Raxmaan raxiim. Kulan abdoon dawdayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga ee Somali News, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaa idiin waramaya Salaad Maxamed Khayre. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa qeyb ka noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warqada casuumaad ah u diray madaxda maamul goboleedyada dalka. Madaxweynaha Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad looga dabaaldegayay 18-ka May. Dowladda Soomaaliya ayaa ka warbixisay xaaladihii ugu dambeeyey ee cudurka COVID-19. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu deeq gaarsiiyey dad danyar ah oo ku nool xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa. Magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa si weyn looga dareemaya u diyaar garowga munaasabada ciidda oo maalmo kooban ay naga xigto. Magaalada Wajaale ayaa lagu qabtay xuska munaasabada 18-ka May. Wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Mudane Cabdulaahi Bidhaan Warsame iyo xubno ka tirsan labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay deeq gargaaraha ay gaarsiiyeen magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn. Guddoomiyaha gobolka Sool ayaa shacabka Somaliland ugu hambaliyeeyey munaasabada 18-ka May. Qodobadaasi iyo qodobo kale u diyaar garooba.